Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay dib u dhigtay xidhitaanka xeryaha qaxootiga ee Dadaab iyo Kakuma ee ay ku jiraan qaxoonti ka yimid Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo wadamo kale. Go'aankan ayay ku dhawaaqday Kenya maanta kadib markii ay kulan yeesheen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxda hay'adda qaxoontiga dunida UNHCR. Kenya waxay sheegtay inay xeryaha xidhi doonto marka la gaadho 30-ka bisha Juun ee sanadka 2022. Guddi ka socda dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay ayaa bilaabi doona qorshaha lagu dejinayo xidhitaanka xeryaha laga bilaabo 5-ta bisha May 2022, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya. Dadka qaxoontiga ayaa dib loogu celin doonaa waddamada ay ka soo jeedaan. Waxaa sidoo kale qaxoontiga ka soo jeeda Bariga Afrika qaarkood fursad loo siin doonaa inay helaan oggolaansho shaqo si ay ugu shaqaystaan gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay inay xilligan ku jiraan xeryaha Dadaab iyo Kakuma qaxoonti dhan 433,765. Bishii hore ayay dowladda Kenya soo cusboonaysiisay go'aanka ay doonayso inay ku xidho xeryaha qaxoontiga. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dhankeeda soo dhaweysay go'aanka dowladda Kenya. Xamse Khadar, Gobanimo TV.